Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay hirgelinta sharciga wadooyinka dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaani ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska ee xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilo ka socday deeq-bixiyaasha caalamka. Muhiimadda shirkaani ayaa waxa uu ahaa mid lagu falaqeynayay sidii ay dowladda Jarmalka ay Soomaaliya uga caawin lahayd hirgelinta sharciga wadooyinka. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa warbaahinta uga xog waramay meelaha ay sida gaarka u khusayso hirgelinta sharcigan.
Way mahadsan tahay dowladda Jarmalka, hay-adda GIZ ay maaragtay qorshahan mudday nagala soo shaqeynaysay wakaaladda wadooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, Somali National Highway Authority Agency, dhismaheeda wuxuu ka mid noqon doonaa shuruucdaas, shuruucda aan rabnay inaan maaragtay golaha wasiirada horgeyno. Haddii Ilaahay yaraa, berri waxaa jiri doona shir oo wasaaradda maaragtay gaadiidka ay nagala soo qayb galayso oo si toosa loogu daahfuri doono barnaamijka maaragtay Somali National Highway Authority. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa telefishinka Universal uga waramay kulan gaar ah uu la yeeshay hay-adda xiriirka dowladda Talyaaniga.
Shirka maanta wuxuu ahaa hay-adda maaragtay xiriirka dowladda Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga iyo Midowga Yurub, maaragtay lacago deeqa ah ay dowladda Soomaaliya ugu talagaleen oo saddex mashruuc oo muhiima ee hadda lagu fulinayo ayaan kala seexanay. Annaga wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga maaragtay ayaan dhankeena ayaan maaragtay u yeernay inay noo seexdo, maadaama annaga aan nahay hay-addii ama wasaaraddii mashruuca fulinaysay. Saddexdaas mashruuc waxay kala ahaayeen dhismihii derbiga wareegga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo hal kambas oo ka mid ah ama hal qayb oo ka mid ah qaybaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Lix kambas ay leedahay, todoba kambas ay leedahay jaamacadda, hal kambas ka mid ah ayay maaragtay qoladan dhisayaan. Dhanka kale ee wuxuu ahaa dhismihii maxkamaddii sare ee Soomaaliya oo maaragtay muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed, oo hay-addii maaragtay cadaaladda, hay-addii maaragtay sharciga, si nabadgelyo iyo kala dambeyn loo helo. Mashruuca saddexaad waa dhismaha ee xabsiyada oo muhiimad weyn u leh dadka maaragtay Soomaaliyeed, dadka oo dhibaatooyinka iyo dambiyada galayo, maxkamad maaragtay xabsi standardkiisa uu caalami u yahay. Marka waa mashaariic maaragtay waxay ahaayeen dhaxalgal ah.
Qadar Cabdicali, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.